Bilaahi talaa naa ku barakeeyo. Ilaahay muraadiina ha sahlo. Cabdullaahi Cabdisalaan Maxamed, hooyadiis Madiine Maxamed Ismaan, inay Nairobi ka soo laabatay ay waxa joogto Muqdisho.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeynayso ooyintaas iyo maqnaanta qofka ay raadinayso oo ay leedahay wiilkaygi, waxaa ka daran markeedii horeba 15 sano gabar Samsam la yidhaah oo ayada ay dhashay ayay ka shakisay xubinteeda taranka say u samaysan tahay. Kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo dadaa caawiyey, hay-adaha garab siiyey, gabar ahaan Zamzam waxaa la geeyey Maraykanka, qaliina lagu sameeyey, waxay noqotay wiil.
Sababtoo meeshaan hoose oo dhan waa xiran tahay meeshii gabarnimada laga rabay. Lamadan gafuuro oo dhan waa baran yihiin, bahalkan saan uga soo taagan yahay. Marka waxaan makin tiraa ma waxaa baan u haystayba aniga maahan uma haysaninba.
Markii qaliinkaasi uu dhacay ee la ogaaday in waxani ay gabar ahayn oo wiil uu yahay, ayaa haddana qaliinkii lagu guuleystay gudaha Maraykanka. Hooyadii wiilkaas marka Maraykanka asigoo jooga ayuu wuxuu geystay Kenya, 9 sano miya ayuu ku biilayay. Ayadoo saas laisugu fiican yahay, hooya lacagihii iyo wixii iyo moobeelkana laga dhacay, moobeelka ka dhumay, lacagihii waa laga cunay, way wareertay ilaa masaajid dhexdiis lacag looga soo ururiyo. Waxay leedahay marka wiilkaygii saddex miya mise laba caruura iyo xaas isagoo hore ayaa iigu dambeysay. Wixii intaa ka dambeysana aniga xaaladeedu way xumaatay, wixii gurigii kelida waxna iska bixi waayey, masjidka ayaa dhaqaale layga soo aruuriyey ilaa marka dambe laysoo musaafuriyo halkaan lay keeno. Maantana 3 maalmood aan soomanahay si aan baafin uun u helo oo wiilkayga laygugu helo. 2 habeen oo hore habeen ka mid a xataa afur waa waayey, welina waa ku soomanahay. Miyaysan garab istaag naxariis nooga baahnayn? Haddaba qisada wiilkan gabadha ahaan jiray, qaliinada lagu sameeyey, marxaladaha qaabka hooyo isku waayeen iyo sheeko marna baafina marna qiso xanuun badana oo tiro badan ayaan rabaa inaan soo koobo oo hooyo su'aale aan ka weydiiyo. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa adiga inaad muuqaalkan sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta, gaar ahaan xubin qaasa oo anugu tala galnay qisada dhacdo sheeko yaab badan isla markaana xanuunkeeda leh inaynu ku gorfayno. Waxaana jeclaan lahaa inaan garab siino hooyo Soomaaliyeed oo markaana la fadhido. Soo dhow hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Madiine Maxamed Ismaan Xasan Maxamedaa lay dhahaa hooyo.
Hooyo Madiina, adoo codkaa kor u qaadaya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday hooyo Carto, meel la dhaqaayo suuq xoolaha ku taalo.
Aa naga soo booqatay?
Haa hooyo.
Hooyo, waxaa lee sheegay inaad baafin u baahan tahay.
Baafin baan u baahanahay, nacam, waa run.
Yaa kaa maqan?
Wiil baa iga maqan. Marka horena gabar ahaan ou ahaa, markii dambena wiil ahaan usoo bedelay. Alxamdulilaahi, Maraykanaa loo qaad, wiil ahaan usoo bedelay, wiil ahaan u batay, dhankuu u bataa loo farsameeyaa layiri.
Yacni waxaa kaa maqan wiil marka hore gabar ahaan aa u dhashay, gabar ahaan aa u haysatay.
Samson Cabdisalaan Maxamed ay ahayd.
Haye.
Xagga Maraykanka dila geynay Salmaan Cabdisalaan Maxamed, Cabdulaahi Cabdisalaan Maxamed, muxuu ahaa Cumri Cabdisalaan Maxamed. Xewlaha saasay noqdeen hooyo, alxamdulilah, wax walba maqaadir Ilaahay waa.
Yacni wiilkaaga marka hore adi gabar aa u haysatay.
Gabar waa, gabar u ahay.
Kadib waa shakiyaa yimid, waa la baaray, qaliina lagu sameeyey, wiiluu noqday.
Wiilow noqday. Dhankoo u bato baa la yiri, baa loo waxay hayaa. Waxaa yidhi hooyo, Ilaah iska tala saaro, isbitaalka gal, qaliinka ha lagugu sameeyo, Allah ku saacidayo, garabkaaga taagan insha Allah hooyo. 8 beri aan kusoo jiro yiri hooyo, alxamdulilah, Allah iga soo saar, ducadaada Allah ii aqbalay buu yiri. Isbitaalad baa liigu soo diray, gurigaa liigu daaweeyaa haye insha Allah. Maraykan markuu tegay wuxuu ugu biilayay Nairobi aniga 9 sano.
Yacni wiilkaaga Maraykana la geeyaba?
Maraykanaa la geeyey, Maraykan uu jiraa. Minnesota.
Soomaaliya waa laga qaaday.
Soomaaliya laga qaaday. Waxaa la geeyey Nairobi. Nairobi aniga ugu tagay. Nairobi aan qur-aan ku sii saaray, xaggaa la geeyey. Minnesota aa la geeyey. Hadda gabar ku guursaday, gabaraan guursaday, weli wiil iyo gabaraa loo dhalay.
Qaliin kadib.
Haa, sawirkooda ii soo diray.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alshukru. Nambarihii marka iyo teleefoontii waa layga xaday. Qof iska suufiyadaana iska ahay, alxamdulilah. Qof ila nool bee saas i yeelaa iga qaato hooyo lacagihii wixii oo dhan, alxamdulilah. Marka dambe waxay noqotay hooyo in laygaaga soo aruursho, dandaro iyo rafaad igu dhaco, ani dhanba bisbaso, magaalada galo, iska soo dawaabsado, waxaas ii heli kartiin walaalayaal isii aan ummadda Ilaahay dhaho ay hawshii noqotay. Alxamdulilah. Marka dambe qawar baa laygugu yimid, waxaa layidhi mise beedka Ilaahay tag, beedka Ilaahay baa lagaa qaadaa. Beedka Ilaahay sida ku taga, beedka Ilaahay gabadhaaba soo boodaa, $200 ku sii tiri. Allah ku barakeeyaan iri, meeshaad kasoo baxsan wax badan oo baraka Allah ku gelisho. Sidaan kusoo baxay hooyo, aan Muqdisho ku imid.
Waa lacagta Nairobi lagaga soo aruuriyo Xamar ku soo aaday.
Haa hooyo.
Hooyo, wiilkaaga intii uu yaraa oo dhan adiga ma dareemaysay inuu gabar yahay bis u haysatay?
Waa ogaa, sababtoo meeshaan hoose oo dhan waa xiran tahay, meeshii gabarnimada laga rabay. Lamadan gafuuro oo dhan waa baran yihiin, bahalkan saan u eg soo taagan yahay. Marka waxaan makin tiraa ma waxaa baan u haystayba aniga maahan uma haysaninba, wiil waa umaba haysaninba. Wixii waa soo baxeen, waa soo weynaadu hayaanba. Ilaahay qusadiis gabar camal ay gafuuro gabar camal oon lahay bulsho ma gabar camal. Wixii dhan waa isku tirmeen, waxay noqoyaba Ilaahay qusadiis waa fara badan tahay.
Meeqa jir waa marka la qalaayay?
Wuxuu ahay 15 jir. Nairobi marka laga qaaday 14 jir uu ahaa.
Ha, waya arrinta qaliinka iyo qaabka ay u dhacday wiilkaagii oo muddo 15 sana gabar ahaa oo 15 sano kadib wiil loo bedelay, haddana caruur iyo leh, ma ku laabanayno. Laakiin waxay naga qusay sheekada waxay tahay wiilkaagii Maraykan ayuu tegey, kadibna contactskiisa kaa lumay, muddo ayaad isla adeyn. Waa meeqa sano muddada aad wiilkaaga la hadlin oo hadda aad weysan tahay?
4 sano islama hadlin wiilkaygii aniga. Allah haddaan ka cabsadaa soomanahay.
Saaka markaa aragto waa ilmeysay, waxaa tiri 3 maalmood soonnaa.
Haa hooyo. Maanta
Sababta maxay ahayd?
Maqaadir Ilaahay, Ilaahay boqorka ahayaan axdi la galay. Waaxid alaxdo iyo sahlo iyo saqir keligiisaan gabar ka qabaa, wiil ka qabaa iyo wuxuu dhalay aan shansahaay. Waaxid alaxdo asigaa gacanta igu haayay. Dhiikar iyo sokor baa laiga sheegay markaan imiday. Bishaan kula afraan joogaa hadda dhalatay. Walaalahiisay ii walwaalaayeen saddexdaas bilood, bishaan afraad gacantaa layga wada qaaday. Tabarku mahayna la yiri, maxaa rabta ka dhaabaa muga, halkeen aadaa muga, waaxid alaxad ku carar waa muga. Iyo inta islaan Ilaahay boqorka ka raali noqdo ku caabihayso. Saas baan halkan ku imid hooyo. Allah ugu barakeeye.
Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Waa dhintay. Cabdisalaan Maxamed Cabdisalaan Sanay Xamuud maxaa gaawa la yidhaha, waa dhimay hooyo.
Wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Yaa.
Wiilkaaga qabiilkiisu ahaa?
Isku dad le ahayne, Abgaalow ahaa.
Waa gartay. Isaga marka hadda haddii sida aad sheegtay adigii lambaradii ay kaa lumeen, laga yaabee isagana lambaraduna ay ka lumeen, ma noo sheegi kartaa hooyo taleefon adiga aad leedahay ee wiilkaagu kaala soo xiriiro?
Teleefonkii hadda oo la qorayo waaye kan oo nambar 8 ka bilaabahayo.
Dhib ma lahan, lambarkaas aad adiga rabtaa shada kugu qoraynaa.
Haa.
Marka wiilkaagii haddii muuqaalkan uu gaaro, waa nin faamuusa, dad badan yaqaanaan, arrintiisii telefishinada gashay oo ilaa qaliin banaanka dibadda la geeyo la yaqaan waayo.
Nacam, intaa laga baafiyey. Haa, beentaa ma aan hooyo.
Sheekadiisa naguma cusbo.
Saas waaye.
Hooyo, maxaa ka codsan lahayd oo hawada u marsiin lahayd isaga iyo hadday jiraanba dad garan karo?
Asiga iyo dadka garan karaba waxaan ka codsahayaa insha Allahu tacaala inay isoo caabiyaan sida u dhaqsida badan. Dhiikar iyo sokor baa la iga sheegay, waxaan isku dabay mahayo, cawada waxaan ku anfur mahaysto. Allah boqorka ahay aan ku dhaartay, cisigii sharafta lahaaya sitirtimutaan oo fadhi samaawaat waa arli aan ku dhaartay, waxaan ku anfuro walaa ma haysti. Marka inay isoo caabiyaan, Ilaahay dartiis ugu soo caabiyaan. Wiilkan hadduu Ilaahayga boqorka ahaa qadka uu ii soo gelsho oo Allah boqorka ah fadligiisa igula soo hadlo, ducan idin hibeeyhayaa.
Ilaahay inuu idin barakeeyo fil adduun fil aakhiro, idinkii dadkiina iyo duriyadiina diin naafic Alla idin siiyo, idinku dheeho. Waa Ilaahay baan idin baraa waaxid alxadka idinkana. Ummadda isoo caawisana Ilaahayga boqorka ah ha gargaro oo garabkooda ha istaago, keedkoodna kii jirdiis la gafoo la gaarin Allah ka dhigo, keedka ahureer Allah siiyo wiikana.
Waayahay. Wiilkaaga markii aad isbarateen uu ku yidhi waa guursaday, caruur iyo xaas ayaan guursaday, ma kuu sheegay xaaskiisa magaceeda iyo caruurtii ma kuu sheegay?
Waa ii sheegi. Waa ii sheegi hooyo. Islaantii magaceeda iima sheegin, laakiin wuxuu yiri hooyo xaasaan leh, ani qof seeray sii warwar ma ihi, qof iska suufiid aan ahay hooyo. Alxamdulilah, qof dherganaan ahay, Alla xaggiisa waa ka dherganahay, qof suufiid iska ahaan ahay, sii warwarsi waxaas maba aqaanbo. Marka hooyo xaasaan guursaday, hooyo ma ii wareysaysid miyaa, gabar iyo wiil baa lay dhalay. Waa fiicantahay hooyo, Allah ha ku barakeeyo, gabartii wiilka ma iisoo dirto masawirkooda macalkaygaan kuu soo diray, iisoo diree. Haddana naagti iyo hooyadii iyo adoogii dhalay kullii uu iisoo wada diray masawiroodii iyo labada cunug gabartii gaarkii. Wiilka Cabdisalaan aan u baxshay, aabaheyaan ku sameeyey yiri. Alxamdulilah iri. Gabartana magaceed Hodan Buraale Khayre, gabartaa majeerteen gurigeeda lagugu baafiyey, aan anna ugu magac daraan iri. Waayahu yiri. Dadka laguma jisaaraan iri hooyo. Gurigeeda baa lagugu baafiyey, gabadhana waxaan iri Hodan Buraalan ku magac daray. Waayahu dhahay. Saas baan isku ogeyn ani asiga. Mahasuuna Kenya ugu biilaayay. Dad baa xoolihii aan qaaday ugu ii quuri waayeen, dad baa xoolahayga iska qaateen, dad baa i dardareen. Qof hebel waaye anoo dhihi karo aan Ilaahay dartiis agaamusan shibka yiri. Heer masaajid laygaaga soo baafiyay noqota lacagta inta ku imid. Alxamdulilah. Walaalahayga gacanta ugu hayeen haddaan wax ay fara ku hayaan maba lahaba. Ilaahayga boqorka ahay ragaa un u foofoofayo ma ahane. Waxay un haddaan aniga hadda i dhaamaan ma laha. Waxaan ku anfuro haddaan xalay waaye. Ma iga aaminaysaa?
Ka xunnaa hooyo.
Wallaahi bilaahi talaa. Naa ku barakeeyo. Ilaahay muraadiina ha sahlo. Cabdullaahi Cabdisalaan Maxamed, hooyadiis Madiine Maxamed Ismaan, inay Nairobi ka soo laabatay, ay waxa joogto Muqdisho. Ilaahay qudsadiisa ay ku soo laabatay, Alla keena Muqdisho. Habartiis Raaxa Maxamed Ismaan agteedaan joogaa, suuqa xoolaha Carto aan ku noolahay. Wuxuu nagu soo caabi karaa nagu soo caabi. Habartiisna wax ay fara ku haysa malaha. Sida hore ma aha. Sheekh Ibraahimna waa dhimay, gacanta ku hayay. Alxamdulilah, isagoo masaajid ka soo baxay jilbaha ku goostay masaajidka irdiis waa xijaabay, asigaa gacanta ku hayay walba wax walba ii sameeyay. Cabdullaahi Cabdisalaan sida uu dhaqsida badan hadday fiifta kugu jirto, fiifta Allah kugu adkeeyo. Ilaahay idinkiis fiiftaada Allah kugu adkeeyo hooyo. Iga soo gaarsii, iga soo gaarsii, naga soo gaarsii. Ilaahay xaaladeena garahaye.
Dhib ma lahan hooyo, waa laga gudbaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa duruuftaada markay arkaan inay ku caawiyaan oo lagu gaarsiiyo inta wiilka aa ka helayso.
Insha Allah. Insha Allah.
Ileen maanta qofkii wax kugu sadaqaysto amba ku caawiyo waxa waaye aakhir ku moodayaa.
Sax waa.
Adigana waxay ku noqonaysaa garab istaag inta wiilkaaga laga heli doono.
Insha Allah.
Waxaana kasii jeclaan lahaynba inay taas gaarin oo wiilkaagii uu soo hadlo kulana wareego insha Allah.
Ilaahay idinkiisa hooyo.
Waa isaga oo maanta mustaqbal iyo korin caruuri ku jiraa, wuxuu u korinayan waa inay beri anfacaan.
Saas waay.
Wax kale hooyo aa noo sheegayso intaa dheer maa jiro?
Ee hooyo, Allah idin barakeeyo. Waxaa laygu caabi karo laygu caabiyo. Waxaan kaniini aan kuga tama haystay muddo 20 beri kaniiniyaalka iyo dhiigkarka iyo sokorta laygu soo sheegatay ma cunin. Waxaan ku anfuraanba la ahaybo aanba ku leebo hooyo. Ilaahay daacaddiis baan u hadlayaa. Alla igama aqbalo soonka. Ilaahay baan ku dhaartay cisigii sharafta lahaay sida u dhaqsida badan. Ummadda muslimiinta meesha iyo maqrib meel alle meeshay joogto Allah ku barakeeyo, Allah ku caabiyo. Inay igu soo isoo caabiyaan aan hooyo aan ka rajayhayaa.
Ha ooyin hooyo, ha ooyin, waa lagu caawinaa.
Wiilkaygana sida u dhaqsida badan aan helo.
Adkayso, waa lagu caawinaa. Dhib ma lahan, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa. Telefoon lambarkii sheeg, meeshaad iga sheeg. Furaha sideed waaye. 07 01 24. Magacee ku qoran?
Madiine Maxamed Ismaan.
Ah.
May Raax Maxamed Ismaan iskale. Ana markaa imida isiisa, markaa imida isiisa.
Ah, dhib ma lahan, magacaas Raaxa waa adaa lambarka lagada haysto.
Walaashay waa haa, anaa haysto.
Waayahay.
Nambarkaas.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, Lagu garab istaago muuqaalkaagana ugu yaraan ay ku sheergareeyaan qofkii aan wax ku awoodin.
Alxamdulilah.
Waayahay.
Allah barakeeyo.
Adigana maaragtay adkaartii ducada badi.
Insha Allah.
Insha Allah waa fududaanaysaa.
Insha Allah hooyo, Allah ku barakeeyo fil addunya fil aakhira hooyo. Adii dadkaaga duridaada Allah idin barakeeyo. Ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam tira ay caabihaysana caawinaadaan ka sugaya ah. Waxaan dabada ku gadama haystay dhiig karkii iyo sokortii waa igu kacsan yihiin. Kaada geedkaan ma gey kari. Ilaahay boqorka xaaladeyda oge, waxay igu tari karaan ha igu soo taraano. Ilaahay boqorkaana ha iisoo boordhayo Cabdullaahi Cabdisalaan Maxamed. Ilaahay boqorkaa hagayga ha soo aadiyo, quluubtiisa Allah idhex gelisho.
In baafin aan sameynaya kuu sheegay, adimaa daawaday baafinta mise laga sheekeeyey?
Waa liigaga sheekay, gabadhaa nooga sheekay, Shamse la dhahaayo. Waa isla nimide mase wiilka wuxuu yiri, wiilkan wuxuu yiri, Allah barakeeye, abti amba waxaa keena duu aabiis dhintay, adeer amba abti keena.
Damiinta.
Haa, saas uu yidhaha.
Sax waay, sax.
Marka abti liibaana saas kusoo waday.
Had see lagugu shaqeeyey?
Yaa hooyo?
Had see lagugu shaqeeyey? Okay, ma qanacsan tahay?
Alxamdulilah, waa qanacsanahay, alxamdulilah. Fil addunya fil aakhira qanaca. Ilaahay idinkii shaqadiina ha socoto, lama laab Allah ka yeelo.
Aamin, insha Allah.
Wax al waxaad u doodaysiina Ilaahay boqorka ah saqirin wasahlan ha idinkaaga dhigo.
Aamin. Waa mahadsan hooy. Adigna wiilka Allah kuu sahlo, caafimaad Allah ku siiyo.
Insha Allah. Insha Allah hooyo.
Haye hooy macaan. Dadka Soomaalida daawanayna Allah caafiyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Muraadkoodana Allah sahlaya.
Insha Allah hooyo. Insha Allah.
Haye dhammaanteen. Haye.
Allah idin barakeeyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaanahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.